يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان.
رمضان.
الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr, caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, dhammaantiina soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan rabaa inaan niila wadaago sida loo sameeyo saabuunta Marokaanka gurigaaga aada ugu sameysan kartid iyo waxyaabo aada hubtid, insha Allah biidnillahi karim. Sidoo kaleeto, asxaabteyda qaaliga, videoga dhammaadkiisa waxaan iloobay waxyaabaha aan isticmaalayo. Haddii aad haysatid xitaa laba shay, labadaas shay ayaa ku darsanaysaa. Aniga afar shay ayaa isticmaalay. Labada shay markaas waxaa ka dhigaysaa midkiiba laba qaando, ama hal shay haddaa haysatid, halka shayna asigana waxaa ka dhigaysaa afar qaando, insha Allah. Sidaas ula socda, afar qaando ayaa loo baahan yahay. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan, ka faa-iideysta. Waa saabuun aada iyo aada cajiib u ah, waana ka heli doontiin. Haddii aad ka heshiin, waxaan niiga codsanaa inaan like iyo share iyo commentiba intaba yaa kusoo sharaxdiin. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay. Bismillaah, asxaabteeda qaaliga ah, haddana waxaa bilaaban doonaa saabuun marokaanteedii ama saabuun maqribka sida aan u sameyn laheyd. Ka faa-iideysi wacan. Marka ugu horeysa, xaggan waxaa igu jiro waa acshaab ama geedo geedo. Meeshan ugu horeyn waxaa ku haystaa waa qaando oo bunka qaxwaha ah. Sidoo kaleet bunka oo dhadhanna waad isticmaali kartaa. Hal qaanda kasoo cabirin, aniga qaandadana isticmaalay. Sidoo kale qaandada cuntadana waad isticmaali kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa warqaar waaye. Warqadaa dheeti bariiska iyaa lagu darsadaa, saabuunta iyo waxaasna waa laga sameeyaa. Meeshan waxaa ku haystaa sidoo kale hal qaando waaye. Meeshan waxaa ku haystaa qaando iyo waxyar oo kamimilo amaba baabunij, qof walba siduu yaqaano. Meeshan waxaa ku haystaa waa rosemary ama kaliilal jabala Carabta dhahaan. Intaan oo acshaab ayaan haysanaa. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa saabuunta garsiliinka. Saabuunta garsiliinka haddaa haysanin amaba heleynin, waxaa loo baahan yahay saabuun oo sidaan oo kaleeto u dhaldhalaaleyso, saabuun natural ah oo sida dhaldhalada camal ah. Haddii aad heleysid, kuwa waxaa jira dukaamada lagu gado oo olive ka sameysa ama saytuun oo saas u dhaldhalaalaya jiro. Meeshan waxaa ku haystaa waa saliid saytuun. Meeshan waxaa ku haystaa waa koob biyo, baaquligii aan isticmaali lahayn, koobkaa dheet. Sidoo kaleeto saabuunta iyo saliidda ayaan kusoo cabirayaa, insha Allah biidnillahi karim. Marka ugu horey marka maxaa sameyneynaa? Marka ugu horey waxaa soo qaadayaa digsi. Digsiga waxaan ku shubayaa koob biyo ah, koobkii biyaha ahay. Kadib waxaan ku shubayaa acshaabtii oo dhan. Kadib dabkaan saarayaa adiga ilaa iyo 10 daqiiqo, dab oo gaabsan. Marka koobkii wuxuu isku bedelayaa half koob, aan isla arki doonaa insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Waa saabuunteeni. Saabuunta sidoo kaleeto waxaa sameyn kartaa, waa jarjari kartaa, waana hooli kartaa. Ani hadda waxaa sameynayaa waa jarjarayaa saabuuntan ayadoo saan ah. Online-ka ayaa ka dalban kartaa. Aniga dukaamada caadiga waan ka waayey, marka online-kan ka dalbaday. Hadda adi helaysidna saabuun garsiliin way fiican tahay. Markaas aniga dukaamada dhan waan ka waayay. Hadhow bac kale ama weel kale ayaa ku ridinayaa bacda lagu keenay. Hadda waxaa soo qaadaa waa koobkii aa idiin sheegaa. Marka si fiina fiina waa ujeediin, saasaa usoo fiiqfiiqaya. Waxaan rajeynaya si fiican u arkoosiin. Saasaa usoo fiiqfiiqaya, ujeediina umaleynaya. Khafiifa usoo fiiqaya sida hadhow ciyo uu noogu dhalaalo. Koobkan cabir waa ujeediin, 120 miligram waay.
Wax oo caraf malahan iyo ama wax dhan malahan. Adiga waxaa waaye dabiici. Wax oo waxaa la rabaa caraf dhan lahayn, yacni saabuun liisha camalaa umaleynaya. Waa kana, asxaabteyda qaaliga ah, hadda waa noo diyaar. Hadda waxaa ku shubayaa halkan. Kadib waxaa sugi doonaa hadeertaan alaabteena inta ay nooga soo karkareyso. Markay soo karkarto ayaa isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda wuu soo karkaray. Waxaa soo qaadanaya caanamiir, intaa saarayaa. Waxaan ku shubayaa alaabtii oo karkareysay ayaa ku shubayaa. Waa ujeediin sidaanu kusoo baxay, ujeediin. Weli waxaa sameyn kartaa inaad karkarisid, aad dhigaysaa haweenkii. Kadib markii aad isticmaalaysid dan waa kuleynaysaa. Faa-iidadii dhan si fiican ayay markaas ugu baxday. Hadda waxaa ku shubi doonaa inta kullina ma ku shubaayay, marabni inuu biyo biyo naga naqdo. Waa arkeenaa, hadduu nagu yaraado waa ku dareynaa intuu biyo naqalahay. Saas aa dheheysaa. Waa ujeediina maleynayaa. Acshaabtan oo dhan jirka aada iyo aaday faa-iido ugu leeyihiin, jirka aaday u qurxiyaan. Xoogna ha u garaacin, mala rabo inay xumbeyso, bis waxaa rabnaa inay saabuunta noo dhalaasho. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin, maasha Allah, aadayna u fududahay. Markay soo dhalaasho ay qabowdo ayaa isku soo laabanayna. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin, saabuuntii way soo diyaar garowday, laakiin weli bay wada dhalaalin. Hadda marka waxaa rabaa inaa sameeyo, hoosa waxaa ka dhigayaa biyo karkaraayo sida ay noogu dhalaalaan. Waa ujeediin. Sidoo kale asxaabteeda qaaliga, waxaa rabaa inaa idiin sheego, haddii aad adiga gurigaaga ku sameysanaysid, waxaa sameyn kartaa intaa biyaha kulul ku shubtid oo shaaha camal ahaay ayaa habeenkii dhan iska dabooleysaa. Kadib subaxdii markaa usoo laabatid, waxyaabihii kalea ku dari leeda ku daree bis. Laakiin ani maadaama aan rabo inaan idinka idin tusiyo, sidaas darteed hadda hoos biyaha ka dhigaya. Waa ujeediin, biyahan ma wada dhigaayo, maxaa waa ujeediin. Mar kale ayaa dhalaalinooya, xoogaa wuu soo adkaaday maahano. Saabuunta dhadhanka dhan markay ka baxdo waa diyaar. Waa ujeediin, xoog mu walaaqaya. Haddaa xoog u walaaqdid, waxaa waaye xumbee keenee adiga, marka ma la rabo. Waa kaay, hadda wixii dhan aan ku dhalaaliye. Muhiimadeeda waxaa waaye wixii saabuuntii garsaliinta inaad dhalaasho. Way dhalaashay, ujeediina maleynaya, isku idin tusaaya. Hadda wax dhadhan ah ma jiro oo yaryariis ma ahee. Ujeediin, hadaayna marka kor usoo qaadaba waxaa waaye waxay ahayd waa kaas. Hadda wax oo saabuun ah ma lahan. Marka ujeediin, si fiican ay isku dhex gashay. Ujeediin, ujeediin ama wax dhadhan ah arkoosiin. Saabuuntii adkeed xitaa waxay noqotay biyo. Marka asxaabteyda, hadda waxaa waaye way noo soo qaboobay. Markay soo qabowdo waa isku soo laabaneynaa, stepka ugu dambeeya ayaa sameyneynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyntii saabuuntii waatanaa, waa ujeediin. Weli xitaa si fiican mayso usoo qaboobin, qandac meel dheera ku jiro. Hadda maxaa sameyneynaa? Marka meeshan waxaa kusoo shubtay 4 qaando, waa qaandada cuntada. Tan waxay noqonaysaa, arkeynaa marka, 1, 2, 3, 4, waa isku mid asxaabteeda qaaliga ah. Qaandadan haddaa haysatid iyo qaandada cuntada isku mid le waaye, sida idinkan u ogaatiina rabi. Marka hadda waxaa sameyneynaa he saliid yaa dhexgelineynaa saliid. Haddaa rabtid mashiin xitaa waa ku garaaci kartaa geedka doolshada, laakiin aniga saanba waa igu filan tahay.
Kana asxaabteeda qaaligaa, waa ujeediin, intaa markay kasii taalo waxay noqonaysaa sidii hadaati aa arkeyseen oo kaleeto. Hadda waxaa sameynayaa dhalo oo aan soo nadiifiyey ayaan ku shubi doonaa, insha Allah. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, tabaarakallah. Weli intaa way kasoo dhegeysaa, waxay noqonaysaa sida saabuunta saxda ah, insha Allah. Waana ila arki doontiin hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Hadda waxaa waaye waxaan sameynayaa, waan idin tusinayaa sida aan u isticmaalaya ama sida saabuunta ee noqotay. Maasha Allah asxaabteeda, meeshan waxaa igu jiro biyo. Waxaan soo qaadayaa baaquligii oo saabuunta ku hahartay ayaa idinka tusayaa. Yar ayaa soo qaadanaya. Jeediin, korkaaga ayaa saas u marineysaa. Markaa saas u marisid, waxaa ku hayneysaa adiga 10 daqiiqo sida wasaqda dhan ee kaaga soo go'do. Kabacdi waxaa lagaa rabaa inaad sameysid shukumaanka korka lagu rugto ama geedka oo golofiska, wax un wixii haysatid markaas ayaa, maxaa la dhahaa, aa ku rugeysaa sida qolofta dhan ee uga ba'do, insha Allah. Hadda aniga waa idin tusinaya leh, ujeediin. Hadda waxaa sameynaya waa dhaqaaya. Baaquliga yariiska waaye meesha, haddii kale wax weyn hadaa soo dhigma ii qaadaya. Marka sidaas darteed waa la dibir dibiraa, caadiya usoo racsiisanaa, waa isku soo laabanaya. Waaw asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin maqrib ama saabuuntii Marookaanka. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Barooweya, wax walba oo gurigaaga ku sameysanaysid wax ka fiican maleh. Haddii aad video ka heshid, waxaa ka codsanaya inaad like ii saartid, sidoo kaleeto la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Haddii aad wax su-aal qabtid, qaybta commentiga iigu soo qor. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.